Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo fashiliyey qorshe uu damacsanaa Mahad Salaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guulo waaweyn oo Fahad Yaasiin uu ka gaaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad Maxamed, oo inta badan ku fashilma tallaabooyinka uu usoo qaada dhanka Fahad Yaasiin iyo kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol. Waxaa kale oo qayb ka noqon doona saaxiibayaal qodobada warkeena ood kaga bogan doontaan inta uu soconayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo codsaday in lala kulansiiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo labadooda ay ku wada sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xogihii ugu dambeeyay oo ku saabsan qodobkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale waxaa qayb ka noqon doona qodobadeena saaxiibayaal dowladda federaalk Soomaaliya oo go-aan ka gaartay sida laga yeelaya heshiiskii horey u wada galeen Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo mar kale heshiis rasmi ay kala saxeexan doonaan madaxweynaha cusub ee dalkaasi William Ruto. Xogihii ugu dambeeyay kulamada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wada magaalada Nairobi iyo wadahadalka ay yeelanayaan madaxweynaha dalkaasi Kenya ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Ugu horreyn idin xasuusiyo inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba ula socotaan wararkii muuqaalada xaqiiqda ku salaysan een ku baahino baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantaha. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeenna. Si gaara waxaad uga soo hadli kartaa qodobka ku aadan Fahad Yaasiin oo fashiliye qorshe uu damacsanaa Mahad Maxamed Salaad, iyadoo qorshahaasi uu doonayay inuu ku waxyeeleeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba daawade, sideed u aragtaa tallaabadaasi? Waagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu fashiliyey qorshe uu damacsanaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, iyadoo uu doonayay Mahad Salaada inuu tallaabo u qaado dhanka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasi uu doonayay inuu ku carqaladeeyo amnigiisa. Mahad Salaad oo ah dagaal ooga sidoo kalena ah qabqable siyaasadeed ayaa mar weliba waxa uu ka shaqeynayaa sidii weeraro ugu waxyeeleyn lahaa xubnihii hore ee Nabad iyo Nolol. Waa uuna ku guuldareystaa dhammaan tallaabooyinka uu qaado Mahad Maxamed Salaad, iyadoo inta badan uu fashiliyo agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo weli isagu gacanta ku dhiga xogaha ugu badan ee sirdoon ee Soomaaliya. Midaasi ayaana keenta inuu laba tallaabo ka horeeyo Mahad Salaad, uuna ogaado xogtiisa inta uusan ku dhaqaaqin sameynta ficilka. Dhanka kale waxaa xusid mudan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir weli awood buuxdo uu ku dhex leeyahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Saraakiisha ugu sarsareysa hay-adda ayaana weli aaminsan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wada shaqeyn wanaagsan ay soo dhex martay hay-adda nabad sugiddana ka dhigay midii ugu tayada wanaagsaneed dhammaan xilliyadii ka dambeeyey burburka. Saraakiishan waxay la qabsadeen habshaqadii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahayd mid dhan weliba markii loo eego waafaqsan sharciyada sirdoonka caalamka, sidoo kalena tayo lahayd, iyadoo sirdoonka Soomaalida ay sare usoo kaceen ayna la mid noqdeen kuwa caalamka markii la eego keedinta xogaha iyo soo helidda siraha cadowga. Saraakiishan ayaa aada u dhibsaday dhaqanka xun ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxayna tilmaameen in mar weliba Mahad Salaad uu ka shaqeeyo sidii hay-adda nabad sugidda uu gacanta u gelin lahaa arrimo siyaasadeed. Waxa uuna mar weliba qorsheeyaa weeraro siyaasadeed oo xubnaha hay-adda nabad sugidda uu ku amro in ay qayb ka noqdaan, waxayna tilmaameen in arrinkaasi uu yahay mid baalmarsan waxyaabihii ay usoo dhaarteen oo qayb ay ka ahayd difaaca dalkooda. Dhanka kale waxay salugsan yihiin shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo hoos u dhacday 100%, iyadoo xilligii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay gaartay midii ugu sarreysay. Waxyaabaha aadka ugu darsadeen Fahad Yaasiin oo dhibaatooyinka haatan ay ku qabaan waxaa ka mid ah amni darro soo wajahday shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, maadaama uu bilowday dayac xoogan, mas-uuliyad darro amniyadeed iyo weeraro isdabajooga oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa waxay sheegeen in haatan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan xubno wada shaqeyn la leh argagixisada, midaasi oo keentay in xogahooda loo gudbiyo. Baqdin weyn ayuuna sheegay inay ka jirto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso In qof weliba uu la cabsanayo naftiisa, maadaama amni dari baahsan ay jirto, sidoo kalena aan la isku wada kalsoonaan karin oo gudaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed haatan uu ku jiro isku dhexyaac. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybihii dhexe ee warkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana qodobadeena kale haddii aan si anbaqaadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu codsaday inuu kulan la yeesho Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa codsaday inuu kulan gaar ah la yeesho ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa iskala qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo maanta loo caleema saaray loona dhaariyay madaxweynaha dalkaasi. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in diblomaasiyiin ka socda labada dal maalmihii u dambeeyey Nairobi ku wada hadleen diyaarinta kulanka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo ku soo aadayo xilli ay haatan taagan tahay xiisad u dhexeysa labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan waxa uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo Master Abiy markii dambe uu ogolaaday inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan sidii xal looga gaari lahaa madmadowga hadda u dhexeeya iyo sare u qaadidda xiriirka labada wadan oo isbeddel hoose uu ku yimid kadib doorashadii 15-kii Mey uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligii hore wada shaqeyn wanaagsan ay lahaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya, saaxiibo dhow iyo xulufan ay ahaayeen Farmaajo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa la filayaa in labada dhinac ay gaaraan heshiis is-afgarad ah oo ku aadan iskaashi ay yeeshaan labada dowladood oo deriska ah. Kulankan waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda Itoobiya ay raaligelin ka bixisay warbixin laga sii daayey telefishinka qaranka dalkaasi Itoobiya oo toos loogu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in Xasan Sheekh uu taageero siiyo jabhadda Tigreega oo la dagaalamaysa dowladda federaalka Itoobiya, midaas oo dhalin karta halis ka badan midda haatan ay Al-Shabaab ku hayso Soomaaliya. Markii dambe dowladda Itoobiya waxa ay ka bixisay hadalkaasi raaligelin, balse waxaa la rumaysan yahay in Itoobiya ay aada uga careysan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena markii la eego labada dhinac haatan aysan lahayn xiriir wanaagsan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud horey xiriir uu ola lahaa Tigreega oo markii xilka uu ka degayay 2017-kii iyagoo xukumayay dalkaasi. In Xasan Sheekh looga shakiyo Tigreega waxaa soo dedejinaysa inuu xiriir wanaagsan xilligaasi la lahaa madaxweynaha dalka Itoobiya oo kasoo jeeday qowmiyadda Tigreega, waxaana dhacay isbeddel xoogan oo saameeyey Geeska Afrika markii ra-iisul wasaare loo doortay Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, waxaana gebi ahaan isbedelay habdhaqankii siyaasadeed ee dalka Itoobiya, iyadoo Abiy Axmed uu la yimaaday siyaasad furfuran, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo leh, dhanka kaleetana dhowreysa dalalka dariska. Waxayna aada isku fahmeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo muddadii xilka uu hayay Farmaajo ay ahaayeen saaxiibo dhow oo siyaasadeed. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay sida laga yeelayo heshiisyadii horey u wada saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa-uud Aweys oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Kenya William Ruto ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii ay labada dhinac kala siixdeen. Daa-uud Aweys waxa uu tilmaamay in madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ee maanta la dhaariyey uu marti qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah martida munaasabadaasi ka qayb gashay. Wasiir Daa-uud ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ayaa horey taleefanka uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, dhinacyada ay iska kaashan karaan iyo kulan guud oo ay yeelanayaan kadib xafladda caleemasaarka. William Ruto ayaa dhowaan sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan la qaadan doono, wuxuuna ganacsatada qaadka ee Kenya u ballanqaaday in qodobka ugu horeeya uu kala hadli doono uu noqon doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsiga labada dhinac ee qaadka. Dowladdii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa joojisay qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya kadib markii uu xumaaday calaaqaadka labada waddan.
Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kelidin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeenna si aad mar waliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan in ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaada noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeenna. Muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.